Laakiin doorashadaanu xilligii loogu talagalo waa dhaaftay. Maalin walba muddaa la qabtaa, maalin walba muddo cadaa la qabtaa, ilaa hadda lama huba waqtiga ay dhacayso. Ma isweydiisin waxaan o dhan maxay u dhacayaan? Waxaan u malaynaa kursiga waa la jeclaa karaa, laakiin waxaa la rabaa kursiga waxaa lagu joogi karaa sharci keliya. Madaxna waxaa laga rabaa wixii ballan qaaday inay ku dadaasho, inay fuliso. Haddii deked ay ka soo gelayso 6 malyan ama 7 malyan ama 10 malyan oo doorashada aad jididoo maalin walba qasnada dowladda aad lacag ka soo qaadid oo campaignka aad ku gashid, dadka kale oo campaignka kula jirana dakhligooda uu kooban yahay ama aysan haysanin, ujeeddadaa wax loo jiidaya marka waa caddaa kartaa in hanti la boobo, ummadda la gaajaysiiyo, murashaxiintu ay daalaan, dadku ay daalaan, markaas laga faa'iidaysto. Laakiin waxaan leenahay ma daalayno, diyaaraan nahay, dicaayad kasta ha la sameeyo. Lacag la'aan in la ahaado ceeb ma aha, laakiin ceeb waxaa in tuug la noqdo adoo madaxa.